مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Kulan wacan oo wanaagsana khiyaaray idilkiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay munaasabada farxadda maalinta koowaad ee ciidda. Universal TV waxa uu idin diyaariyey fanaaniin fara badan si munaasabada ciidda daawadayaasha ay kula wadaagaan munaasabadan maalinta farxadda badan ee maalinta koowaad ee ciidda. Ciid wanaagsan. Fanaaniinta caawa martida ku ah stuudiyaha koowaad ee TV-ga Universal waxaa ka mid ah fanaaniinta kale ah fanaan Karama Muridi Muuse, soo dhawow, iyo sidoo kale fanaanka Soomaaliyeed ee maalmahan magaalada Muqdisho joogay, Xuseen Nuuriyo, oo aad u taqaanaan Boqorka Shiribka. Xuseen qurbo joogta Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa, laakiin hadda waxa uu dalka ugu soo laabtay dalka dib, isagoo u diyaar ah in dadka kala duwan ee Soomaaliyeed uu munaasabadan farxadda ciidda maalinta koowaad uu kala qayb galo. Sidoo kale fanaanada Xanaan Washington ayaa caawa martida barnaamijka ka mida, waxaa inoo haysaa heese kala duwan. Sidoo kale waxaa ka marnayn fanaanka la yiraahdo Faysal Cumar Cali Jabuuti, waa fanaan da-yar oo aada wada garanaysaan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah barnaamijka fanaanka la yiraahdo Jibriil Maxamed oo ka mid ah fanaaniinta aadka heesiisa dabcan loo jecel yahay. Sidoo kale waxaa ka marnayn fanaanada la yiraahdo Iqro Xasan Indhadeeq, waa gabadhaas wacdaraha wadata. Caawa waxay diyaar u tahay munaasabadda ciidda heese kala duwan inay noogu luuqeyso aniga iyo daawadayaasha. Sidoo kale fanaanka la yiraahdo Cabdidhoof ayaa qeyb ka ah martida barnaamijka, isagana waxa uu noo hayaa heese kala duwan. Fanaanada ugu dambeysa ee caawa barnaamijka martida ku ah waxa weeyaan Ifraax Indho Caashaq, waxa ay ka mid tahay fanaaniinta hadda soo baxaya ee magaalada Muqdisho kasoo hana qaaday. Dhammaantiin kusoo dhawaada Universal, sidoo kalena ciid wanaagsan. Daawadayaal, waxaan rabnaa inaan ku furano heesta ciidda, waxaana wadajir inoogu qaadaya fanaaniinta garbaheyga tuban.
Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Aad bay umahadsan yihiin fanaaniintaas, waxayna caawa diyaar idinla yihiin in munaasabadda ciidda awgeed ay heese kala duwan oo wadani, jacayl iyo heese kale oo ciidda loogu talagalay inay halkan kusoo bandhigaan. Aan ku horumarno fanaanka garabkeyga jooga oo la yiraahdo fanaan Karama Muridi Muuse. Soo dhawow Karama, caawa maxaad noogu talagashay munaasabadda farxadda ciidda awgeed?
Waan ku dhowahay aada weyn barnaamijka ciidda ee loogu talagalay in loo gudbiyo dadweynaha Soomaaliyeed, kana baxo TV-ga Universal TV. Aad aan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiisa iyo inaan caawa halkan ka muuqdo anoo u dabaaldegayo munaasabadda Ciid Alfitri. Aad ayaan soo bogaanan dadweynahan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Maxaad noo sida caawa, jacayl, wadani, hees loogu talagalay ciidda? Bal soo dhawow.
Wallaahi waxaan kusoo talagalay heesaha way fara badan yihiin, waa bad, laakiin laba hees ayaan u dooqay. Midna waa ammaan oo heeska Beledweyne lahaa magaciisa, dulucda meesha ku aruuray, laakiin waa ammaan iyo kolley heeska kaga dheehan doontiin mirihiisa. Heeska mirihiisa waxaa sameeyey abwaan Maxamuud Xaaji Axmed John, halka uu laxanka ku laray saaxiibkey marna wiilkii waa Saciid Daawud Cali Masxaf. Muusigana waa Alustaad CD Cali Winkey, codka waa aniga, stuudiya iyo habeentana waa Ma Wardi, saaxiibkey qaaliga oo salaamaya.
Aadaa umahadsan tahay, bal erayadeeda.
Heeska labaad aanan ka tegin, isagana waxaa la Hami, waxaa sameeyey abwaankeyga qaaliga ah, miraha iskale waa abwaan Cali Macalin Cali Duulduul, Halka uu ku laray laxanka saaxiibkii Maxamed Khaliif Cabdi Al Khaliifa, muusigana Ustaad Saydi.
Calwiinke, waa mahadsan tahay. Heesta la yidhaahdo Beledweyn oo ammaanta ah ayaan rabaa inaan daahfur kaga dhigano barnaamijka Ciid Wanaagsan. Erayadeeda bal wax ma naga maqashin kartaa iyadoo bilaa miisig ah?
Waa u taaganahay. Sida dhayman, sida dhayman iyo luul, quruxdaadan dhammaystiran, marin dhalaalka xibnahaagan kala dhilan, dhaayawroney dharaarkii ku eegaba, cashaqaba dhexqaado, dhabtiwo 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 wareera.
Dhabti wuu wareeraa.
Kuma dhaafi karayo Hiiraan dhankeediyo ahaa, dhulkii Bula Burtiyo ahaa, aanu dhaqaaqna Beled Weyn, barwaaqadan dhammaanayn, dhaqsamuu dalxiisna, barwaaqadan dhammaanayn, dhaqsiimow dalxiisna.
Waa halka lagu dalxiisayna waa Beledweyne, soo maaha? Bal aan wada daawano, waa furitaanka barnaamijkan ciidda aan ugu talagalnay, waxaana codkiisa halaasiga ah nagu soo gaarsiinaya fanaanka Krama. Adiga iyo daawadayaasha ayaan idinkaaga dhexbaxaya.
Sida dhayman, sida dhayman iyo luul, quruxdaadan dhammaystiran,
Wah, waxaasaa kaa jacayl ah. Waxaan filayaa inaad ka bogateen codka baxsan ee fanaanka Karama Muridi. Heesta kale waan u salaabanayaa, balse markan waxaan jecelahay inaan siiyo boqorka martida nooca caawa. Muqdishona martiyuu ku yahay, annagana maadaama ciidda ay tahay martiyuu noo yahay. Xuseen Nuuriyo, kusoo dhawow Muqdisho marka hore, kusoo dhawow Universal. Sidoo kale farxadda ciidda awgeed waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Horta heesahaaga waa usoo laaban doonaa. Magaalada Muqdisho aad timaaday, wax badanaad joogta Muqdisho, maxaa kuga yaabka badnaa waad aragta?
Haddii loo ramo waa la walaal beeraha la yidhi. Wax aan wanaag ahaynba ma arkin inta aan joogay. Wallaahi wax la yaab lama arkin koley. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay dhulkayga kusoo noqdo. Waxaan joogaa muddo 8 bilood haddaan sii joogaa. Marba marka ka dambeyso Ha, marba marka ka dambeyso waa sii jeclaadaa waddanka.
Qaran jooga noqotay.
Inaan sii joogo tikidkayga marar badanaa bedeshay. Marka wax la yaab lama arkin. Haddii aan arki lahaa maba sii joogi lahaa, waa ka carari lahaa.
Magaalada Muqdisho intaanan imaanin muddo dheeraad dabcan dalka ka maqnayd. Maxaad filaysay Muqdisho, maxaad ka aaminsanayd? Markaad timaadase maxaad aragtay?
Horta sida runtaa been ma ahan, cabsi weynaan dareemayay inta aan soo bixin. Go-aankaygu wuxuu ahaa inaan bil aan soo joogo oo aan hore
Aad isku badin.
Oo aan hore aan ka cararo. Markaan arkay jawiga, qoraxdan, neecawdan udgoona macaanta badan leh, Alle leeyahay, waxaan dhahay caafimaadkii meeshaan ku jira.
Waa ku taraaraxda.
Marka marba marka ka dambeysa waa sii dheereysanayay. Go-aankaygu wuxuu ahaa inaan bil joogo, laakiin hadda 8 bil laga yaaba inaan sideed kale kusii darsan doono ama aan iska soo wada degi doono inta aan soo guuri doono.
Waa nagu soo ballaaratay. Annagana waa dhiirigelinaynaa fanaaniinta qurbo joogta in dalka dib ay ugu soo laabtaan. Qof walba dalkiisa ayuu dabcan dad ku yahay. Nuuriyo, maxaa nooga talagashay munaasabadda ciidda aaweed caawa?
Munaasabada ciidda waxaan ugu talagalay hees qiso dhab ah oo aniga la iga sameeyey.
Adigaaba lagaa sameeyey?
Oo aniga ahaan la iga sameeyey. Kuna saabsan macnaha ciidda, sida dadkaygu farxad ku ciidan celi waaye ilintii caawa aamuhay oran. Waa hees ciid ah, laakiin haddana markii la fiiriyo ku saabsan waqtigii aan ka baxay wadanka oo aan dibadda aaday, anigoo soo maqnaa waqti dheer, hadda oon kusoo laabto wadanka sida uu yahay macnaha ay ka sheekeynaysaa. Heestaas waxaa ereyada sameeyey abwaan igu qaali ah, marna walaalkay ah, abwaan Nuur Cali Barrow, Nuur Estero. Laxanka waxaa saaray Ustaad Ingazi, muusigana Cabdi Abiib. Celi waaye ilintii Celi waaye ilintii caawa aamuhay oran, caawa aamuhay oran aa la dhahaa heesta magaceeda.
Ayaa ku farayareystay. Waa munaasabadda ciidan ku jirnaa, ma ku celcelin karno kow dhe, bal noo aayare ooyinta.
Waa dhamaatay insha Allah haddii la yidhaahdo kulley.
Bal qac nooga sii erayada.
Waxaa waaye: cirka markii loo caraabay, cilmi kororsi laga goobay, calankoo dhan naga dhaxaysay, cisiyo sharaf sharaf laysku dhowro, ciladaha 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 la dawee, markuu cudur nagu hagoogtay, coladii ayna gaadhay, Dadkayguna wada coloobay ayaan cagtayda maciinbiday, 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 ayaan cagtayda maciinbiday. Calafka lama dooriye, waxaan ciidayda imi cimiladu aad u deganiyo ciidan amni shaqaynayo, dadkayguna farxad ku ciideen. Celi waayay ilintee, celi waayay ilintee, caawa aamuhay oran, caawa aamuhay oran, caawa aamuley oran.
Niyo ma iska aamusta adigoo ooynaan maku fiirsan karnay. Maasha Allah, maasha Allah. Masrax makaaga maku baneynaa?
Waa jeclaan lahaa.
Annaga maku celcelinayna hadda ooyinta noo aayare.
Dhibaato ma leh.
Boqorka shiribka Xuseen Nuuriyo iyo masraxa ayaan isaga dhex baxayaa.
Cirka markii loo calaabay, cilmi kororsi laga goobay. Cirka markii loo calaabay, cilmi kororsi laga goobay. Caalankoo dhan naga dhaxaysay isiyo sharaf, sharaf laysku dhowro. Caalankoo dhan naga dhaxaysay isiyo sharaf, sharaf laysku dhowro. Cirka markii loo calaabay, cilmi kororsi laga goobay. Cirka markii loo calaabay, cilmi kororsi laga goobay. Caalamkoo dhan naga dhaxaysay isiyo sharaf, sharaf laysku dhowro. Caalamkoo dhan naga dhaxaysay isiyo sharaf, sharaf laysku dhowro. Ciladaha, ciladaha, ciladaha alla dawee markuu cudur nagu hagoogtay. Ciladaha, ciladaha, ciladaha alla dawee markuu cudur nagu hagoogtay. Colaadii ayna gaadhay, dadkayguna wada culuubay, ayaan cagtayda maciinbiday, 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 ayaan cagtayda maciinbiday. Ciladaha, ciladaha, ciladaha alla dawee markuu cudur nagu hagoogtay. Ciladaha, ciladaha, ciladaha alla dawee markuu cudur nagu hagoogtay. Colaadii ayna gaadhay, dadkayguna wada culuubay, ayaan cagtayda maciinbiday, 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 ayaan cagtayda maciinbiday. Calafka lama dooriye, waxaan ciidayda imid cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Dadkayguna farxad ku ciideen. Celi waayay ilintee, celi waayay ilintee, caawa aamuhay oran, caawa aamulay oran, caawa aamulay oran. Calafka lama dooriye, waxaan ciidayda imid cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Dadkayguna farxad ku ciideen. Celi waayay ilintee, celi waayay ilintee, caawa aamuhay oran, caawa aamulay oran, caawa aamulay oran.
Waan ka caagay hawadeena, xisiya cilba cilbaa i haleelay. Cimri 20 iyo dheeraad cirifyada dhulka man iman. Cimri 20 iyo dheeraad cirifyada dhulka man iman. Oo waan ka caagay hawadeena, xisiya cilba cilbaa i haleelay. Waan ka caagay hawadeena, xisiya cilba cilbaa i haleelay. Aqlibaa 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 shaqeeye isha ruuxii calankeena. Aqlibaa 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 shaqeeye isha ruuxii calankeena. Cawiya oo loo canaaday, taariikh culus baa u dhigaano. Isiya sharaf inaaga naga mudane, aniga mudane, adkaa mudane, isiya sharaf inaaga naga mudane. Aqliba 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 shaqeeyey cisha ruuxi caalankeena. Aqliba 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 shaqeeyey cisha ruuxi caalankeena. Cawiya oo loo canaaday, taariikh culus baa u dhigaano. Isiya sharaf inaaga naga mudane, aniga mudane, adkaa mudane, isiya sharaf inaaga naga mudane. Calafka lama dooniye, waxaan iidayda imi cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Dadkayguna farxad ku ciideen, cili waayay ilintee, cili waayay ilintee. Cawa aamuhay oran, cawa aamulay oran, cawa aamulay oran. Calafka lama dooniye, waxaan iidayda imi cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Cimiladu aad u degan iyo ciidan amni shaqaynayo. Dadkayguna farxad ku ciideen, celi waayay ilintee, celi waayay ilintee. Cawa aamulay oran, cawa aamuhay oran, aamu cawalay oran, cawa aamulay oran.
Markan dhanka iyo gabdhaha ayaan fiirinayaa, maadaama cadaaladda markasta ay tahay udubdhexaadka koowaad. Fanaanada Xanaan Washington ayaa markana soo dhaweyn. Xanaane, ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Xaawa shaxshaxaad tahay, farxadda ciidda waa kaa muuqataa dabcan, calanka Soomaaliya
Anigii calankaba caawa waa iideynaa.
Haye haye, maxaa inoogu soo talagashay munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan ugu soo talagalay hees calanka ah.
Calanka waa kusoo liibsatay, hees calankana waa noo qaadaysaa.
Aada u weyn, waa wada ciideysanaynaa.
Yaa isku heli karaba. Haye, heesta miraheeda iyo laxankeeda yaa kuu sameeyey?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Cabdikariin Cali Afrax. Laxanka waxaa iskale Ustaad Cabdilaahi Yarow, muusigana waxaa iskale Cabdi Abiib.
Waa heestan maxay ku timid in la sameeyo, maadaama calanka aan ognahay qiimaha uu dadka Soomaaliyeed ku leeyahay oo astaanteena uu yahay?
Dee qiimihiisa uu ku keensaday in loo heeso.
Aada iyo aad. Haye, balqac nooga sii.
Caliyaho cirka sare caynkiisa yeeshee, xidigtaa cadaanka shanta gees ku caano, gumistii caddaa iyo kii aan cadaawaha cududowga qaado, cishadii cadalata dowlad caana noqono nacisayday dunidu. Cawayo ayanba caadilkay ku siiyo, ciidaadu waa hodan, adaa cuudka xoolaha iyo dahabka xayri.
Badda cirifka dheeriyo webiyada ku canbaxay, calankii dalkaygo marna inaadan ciishoon, kumanaan cabooniyo cutubyaa u heeganaa, cisigiyo nasiibka aan cid haysataa jirin, adaa helay calaniyo ku caloolfayo obo, adaa helay buluglo ku caloolfayo obo.
Wah wah, yaa salaam. Xanaane, iyadoo bilaa muusig ah waan ku qiiroonay, haddii muusig lagu lara way kasii darantaa, soo maha?
Wallaahi taas kama sheekeyn karo.
Haye.
Waa arkaynaa.
Waayahay, Xanaan iyo heestaas calanka loogu talagalay ayaan isaga dhex baxaya. Daawasho habboon.
Calayahow cirkaa sare caynkiisa yeeshee, xidigta cadaanka shanta gees ku caano. Gumaystihii caddaa iyo kii aan cadaawaha cududowga qaado. Calayahow cirkaa sare caynkiisa yeeshee, xidigta cadaanka shanta gees ku caano. Gumaystihii caddaha iyo kii aan cadaawaha cududowga qaado. Cashadii aad dhalataa dowlad caana noqono nacisayday duniduye. Cawaayo ayaanba caadilkay ku siiyo, ciidaadu waa hodan. Cishadii aad dhalataa dowlad caana noqono nacisayday duniduye. Cawaayo ayaanba caadilkay ku siiyo, ciidaadu waa hodan. Adaa cudka xoolaha iyo dahabka cayri, badda cirifka dheeriyo webiyada ku canbaxay. Adaa cudka xoolaha iyo dahabka cayri, badda cirifka dheeriyo webiyada ku canbaxay. Calankii dalkaygo marna inaadan ciishoon, kumanaan cabooniyo cutubyaa u heeganaa, cisigiyo nasiibka aan cid haysataa jirin, adaa helay cawaalo ku caloolfayo obo, adaa helay calaniyo ku caloolfayo obo. Calankii dalkaygo marna inaadan ciishoon, kumanaan cabooniyo cutubyaa u heeganaa, cisigiyo nasiibka aan cid haysataa jirin, adaa helay calaniyo ku caloolfayo obo, adaa helay buluuglo ku caloolfayo obo. Calankii dalkaygo marna inaadan ciishoon, kumanaan cabooniyo cutubyaa u heeganaa, cisigiyo nasiibka aan cid haysataa jirin, adaa helay cawaalo ku caloolfayo obo, adaa helay calaniyo ku caloolfayo obo, adaa helay calaniyo ku Caloolfayo obo.
Waayahay, waan kasoo gudubnay codka baxsan iyo weliba muuqaalka dareenka leh ee Xanaan Washington, heesta calanka loogu talagalay. Ciid wanaagsan ayaan daawadayaal meel walba aad joogtaan hawadana ka leenahay. Universal TV ayaad naga daawanaysaan. Markana waxaan fiirinayaa dhanka iyo wiilasha, fanaanka la yidhaahdo Faysal Cumar Cali. Faysal, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaal.
Naaneysta Jabuuti sidee kugu baxday? Mawaalidkaa kuu dooqay mise adigaa jeclaaday mise dadkaa kugu yeeray?
Maya, wax waalidkayga ii dooqay maaha. Yacni asxaabta, maadaama waddan aan ka imid uu yahay, asxaabteeda ay la jeclaatay.
Asxaabtaada reer Muqdisho miyaa?
Haa.
Haye.
Markaa dhalinyar badan asxaabteeda waan jeclahay aad iyo aad. Magaca ay bixisay.
Markii kugu horeysa miyaa oo Muqdisho aad ku ciiday mise ciido kalena waad joogtay?
Maya, ciido kalean joogay, markii u horreysay maaha.
Haye, maxaa ciidihii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya oo aad aragtay?
Wallaahi faqri weyn ayaa maanta u dhexeeya. Farxad weyn waan dareemaa oo ciidda inay ummadda Nebi Maxamed oo dhan ba ila ciidaan. Aad iyo aad anugu.
Maxaa nooga soo talagashay caawa munaasabadda ciidda aaweed?
Caawa waxaan ciid ugu soo talagalay hees la yidhaaho Haddii Aan Shaki Ku Jirin.
Shaki ku jiray.
Haddii Aan Shaki Ku Jirin.
Haddii aanan shaki ku jirin.
Haa.
Wax shaki la'aana weeyaan.
Waxbaba lama sharaysteen.
Haye.
Heeska aan caawadaa ciidda inaan dadweynaha u bandhigo.
Miraha iyo Laxankaa kuu sameeyey?
Muraha iyo laxan, muraha heeska waxaa iskale abwaan aad iyo aad qaali igu ah, marna aabbahay oo kale ah, mar macalinkayga ah, oon aad u jeclahay, Cabdikariin Cali Calfrax haa iskale ereyada.
Cabdikariin Cali Afrax halkana ka salaamina, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Haye.
Sax.
Heestan maxay ku timid?
Heeskan waa qisa horta dhaba.
Haye.
Qisada waxay ku dhacday abwaanka laftiisa. Heeska qisadiisa gabadh maanta dumaashiday ah oo isagu jeclaa ay qisada ku timid.
Haye.
Maalmaha kamida abwaanku uu wacay xaaskiisii. Xaaskiisii teleefonka qof kale magaciisii wuu ilowday, magac kale ugu yeedhay. Heeska qisadiisa saa ku yimid.
Magaca u gooy macnaha.
Maya, magaca qof kale ku tilmaamtay.
Haye.
Yacni ninkeyga oo soo wacay ay qof kale ku tilmaamtay. Hee, Maxamed miyaa?
Cali oo ahaa Maxamed miyaa dhahay?
Haa.
Haye.
Heesku markaasaa ku yimid qisadiisa.
Haye. Waa ereyada sida magaca uu ka muuqdo.
Haa.
Haddii aan shaki ku jirin.
Sax.
Jaceyl kale ama la wareero magacaas.
Waa dhici karta.
Ma ogta qofka jaceylka hadduu ka bato magaca taa waa kaa wareer. Waayahay, bal heestan noogu dhif.
Haddii aan shakigu jirin, haddii aan shakigu jirin, haddii aan shakigu jirin, waxba waxba lama sharaysteen, waxba lama sharaysteen, waxba waxba lama sharaysteen, waxba lama sharaysteen. Libaax libaax iyo shabeelkuna shaanshaanbe gaatama, shaqaryari tallaabada jabaqdaba ma dhowre. Dadku sheedashiyo eed shaaric lama yimaadeen, sheekada fahantidee shaaca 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 kaaga qaade.
Ma intaasoo dhan magacii la qaldaa loo maray?
Haa.
War Maxamed ahayd, Maxamedkaaga walaalow Cali aan soo xasuusina iska dhahda. Waayahay, adiga iyo daawadayaasha ayaan idinkaga dhex baxaya.
Wacanay wadhere caduun caduun gelinba waacay sakadaha dunide waa baryaa warkeele
Dunidee waa baryaa warkeene. Jacaylkeenni waagii wali Ilaahay wacadkii ku qaadnaa, wax lagu wacnayniyo wejigaba abuure. Jacaylkeenni waagii wali Ilaahay wacadkii ku qaadnaa, waxanagu wacnayniyo wejigaba abuure. Wakhtiga wareegiyo waayaha isbedelaye, dhibta laguma ware, adigay waxyeeladu kula weecad doontaa, adigay waxyeeladu kugu weecad doontaa. Wakhtiga wareegiyo waayaha isbedelaye, dhibta laguma ware, adigay waxyeeladu kula weecad doontaa, adigay waxyeeladu kugu weecad doontaa. Ubaxaan warabshe waqti dheer, waqti dheer ku lumeye, sida waalidkii dhalay ama weelka curadka. Ubaxaan warabshe waqti dheer, waqti dheer ku lumeye, sida waalidkii dhalay ama weelka curadka. Awalwaali waayaha waxa tiri ka soo qaad, wacanay haddaad tidhi waxay noqon allaa oge, adankaa war sugaya. Awalwaali waayaha waxa tiri ka soo qaad, wacanay haddaad tidhi waxay noqon allaa oge, adankaa war sugaya. Wakhtiga wareegiyo waayaha isbedelaye, dhibta laguma ware, adigay waxyeeladu kula weecad doontaa, adigay waxyeeladu kugu weecad doontaa. Wakhtiga wareegiyo waayaha isbedelaye, dhibta laguma ware, adigay waxyeeladu kula weecad doontaa, adigay waxyeeladu kugu Doontaa adigay waxyeeladu kugu weeca doontaa, adigay waxyeeladu kula weeca doontaa, adigay waxyeeladu kugu weeca doontaa.
Waayahay Faysal, waa kusoo laabanaynaa fanaanka nooga yimid dalka Jabuuti, Hiil Walaal. Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo weliba waxaan fiirinaynaa dhanka iyo wiilasha. Alla maxaa lasoo dhex xirtayay oo lasoo jalaqsanaaday. Hay, soo dhawo walaalkeeyow Jibriil Maxamed, fanaan daayar, Cod toolmoon.
Waan dhawey.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Soo dhawow, annaga nagu soo dhawow, Universal nagu soo dhawow. Daawadayaasha maxaad ugu soo talagashay caawa?
Waan ku dhowahay. Horta caawa waxaan ugu talagalay hees jecel ah.
Jacayl.
Si fiican.
Haye.
Heeska waa hees la yiraahdo oo qiso ah.
Qiso dhab ah.
Si fiican.
Maanta xalwo ma soo cunin miya?
Si fiican.
Codkaaga xoogaa wana energy isku yeel. Haye.
Okay, marka heeska waa hees qiso. Qiso ku imaaday.
Qisada ad may kugu dhacday, abwaanka may ku dhacday, qof kale may ku dhacday?
Abwaanka.
Abwaanka ku dhacday.
Si fiican.
Maxaa la yidhahdaa heesta aad noo qaadayso?
Heeska waxaa la yidhahdaa Mahuraankii Nolosha.
Mahuraankii Nolosha.
Maamuuskii Garashada. Midaan kugu matalaa mara soo ma xiratee.
Mara soo ma xirateen.
Si fiican.
Annaga looxyaal maana maxaa? Waaya Jibriil, heestan dabcan waxaan u malaynaa horta kama hor dhici karo kow dheh, laakiin ani waa xanaaq been makuu sheegaya. Mara soo ma xiratee marka la anaga dhan wax moontihiin waay macnaha. Ya abwaankaas xaal marinaan ka rabnaa calaa kulli xaal inuu hees kale gabdhaha Soomaaliyeed u qaado. Waayahay, nin kastaba qofkuu jeclaado waa u cambaraluula hore loo yiri. Maadaama abwaanka qofkuu caashaqay haddii qisada isaga ku dhacday uu saas u amaanay, annagana midna amaanaa iska heli doonaa, soo maha?
Si fiican.
Haye, adiga iyo stageka iyo masraxa weliba ayaa idinkaga dhex baxaya iyo heestaas. Marba haddaa xanaaqna anaga gabdheen horta masrax waa ka degana.
Mahuraankii noloshay, maamuuska garashada, midaan kugu matala maraso maraso ma xiratee, maraso maraso ma xiratee. Mahuraankii noloshay, maamuuska garashada, midaan kugu matala maraso maraso ma xiratee, maraso maraso ma xiratee. Marwadii haweenkay, mid kastoo mudnaale, adiga ka mudano dumar lama mataale, adiga ka mudano dumar lama mataale. Marwadii habeentay, mid kastoo mudnaale, adiga ka mudano dumar lama mataale, adiga ka mudano dumar lama mataale. Midigtiyo bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano, midigtiyo bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano, isma kaabsanayo kalama.
Bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano. Midigtiyo bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne. Xasuustaadu igu mudan, magacaaga igu dheer iyo muxuu badahaadu ye meermeer meer meerka howlaha, meermeer meer meerka howlaha. Xasuustaadu igu mudan, magacaaga igu dheer iyo muxuu badahaadu ye meermeer meer meerka howlaha, meermeer meer meerka howlaha. Meeshaan ku noolahay haddii aad ka maqan tahay, miirke ma jooge maankaaga taageli. Miirke ma jooge maankaaga taageli. Meeshaan ku noolahay haddii aad ka maqan tahay, miirke ma jooge maankaaga taageli. Miirke ma jooge maankaaga taageli. Midigtiyo bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano. Midigtiyo bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne. Midigtiyo bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano. Midigtiyo bidixdii bidixdii waxaan ahay mataano. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne. Isma kaabsanayo kala maarmi mayne.
Waayahay, waan soo laabanay. Jibriil Maxamed, waa mahadsan tahay. Heesta Abwaan Cabdikariin Cali ayaa ku miraha kuu sameeyey, dabcan laxanka iyo muusikadii kuu saaray.
Laxanka waxaa iska leh Ustaad Angasi, muusikadana waxaa ku laray Ustaad CD.
Cali Wiike.
Cali Winkey.
Hay, wiilal isugu tagteen oo ku goobateen macnaha.
Si fiican, si fiican.
Waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annagana.
Wanaagsan oo wacan.
Daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijka ciidda iyo fanaaniinta dalka. Dhinaca iyo gabdhaha ayaa markana fiirinaya. Iqra Xasan, soo dhawow, ciid wanaagsan. Quruxda iyo shaxshaxda kaa muuqataa inaa usoo diyaar garowda ciidda.
Adaha igu qurux badan.
Hay.
Qurux hadii la leeyahay dadka ay tusi inaa farxuma.
Iqra, laba hees ayaa dabcan wadaas haddii sheegta.
Dabcan, mid calan iyo mid oo daadis daadis ah.
Horta wadaniga gabdhaha laga soo gaaray. Soo
Ragga waa ka qiiro badana.
Iyaga jaceylkan u deyna, soo maha?
Ayaga jaceylka u deynaya, calaacalka gabdhaha le fiirfiirshaa markii laamiyada.
Hees jaceyl waa, midna calanka waa.
Dabcan, heesta waxaa la magaceeda Ma Been Baan Kula Jilaa.
Ma Been Baan Kula Jilaa.
Dabcan.
Runtaa la isku dhaqaa fiican. Soo maha?
Ee qofka daada run u sheegay inaa been u sheegtid waa laga fiican yahay.
Ragga waxay dhahaan haweenka beenaa lagu soo cerigeliyaa, koo dheh, run waa lagu dhaqaa.
Maya.
Hay, laakiin runta hala sheegaa taaganta. Wax walba runtaa ka fiican.
Sax.
Aad iyo aad. Yaa kuu sameeya laxanka iyo ereyada?
Ereyada waxaa iskale abwaankeyga Aaqilka. Laxanka waxaa ku laray Ustaad Maxamed Kabanleh, muusiga Ustaad Cabdi Abiib, codkana waa Yaquub Virginio.
Aad iyo aad.
Walaalkii asna aad intuu u salaamay.
Boqorada masraxa iyo weliba heesteedaas beenta la iska dhaafo. Beenta almiin haddii la dhaafi karna xitaa hala iska yareeray, soo maha?
Dabcan.
Hala iska yareey, hala khafiifiyo, hablaha loo naxariisto.
Sax.
Iqra iyo weliba heestaas ayaan idinkaga dhex baxayaa, daawasho habboon.
Jajuub ruux laguma helo, jacaylkuna waa dareen wuxuu jiitaa qalbiga. Jajuub ruux laguma helo, jacaylkuna waa dareen wuxuu jiitaa qalbiga. Haddaan lay ka jidbayn, naftuna kula jaarahayn, been baan kula jiraa, kula jiraa, ma been baan ah kula jiraa, kula jiraa. Haddaan lay ka jidbayn, naftuna kula jaarahayn, been baan kula jiraa, kula jiraa, ma been baan ah kula jiraa, kula jiraa. Jarbaad iska xaabisay siduu ku jarbaro aniga jeenilulay, naftaydana jeelaliyo wuxuu wada jamasho daran oo codkii jabaqa idhiba. Jarbaad iska xaabisay siduu ku jarbaro aniga jeenilulay, naftaydana jeelaliyo wuxuu wada jamasho daran oo codkii jabaqda idhiba. Jagada ruux kala hantiyay inaad u jamiimicdaa, jiradu kagama hartay, iskiyo hankayga jaro adiga aniga jawaab dambe hayga sugin.
Jaro adiga aniga jawaab dambe hayga sugin. Jagada ruux kala hantiyay inaad u jamiicda tiradu kagama harteen iskiyo hankayga jaro adiga aniga jawaab dambe hayga sugin.
Markana fanaanka da'da yar, wiilka ugu da'da yar ma dhahnaa? Waa lagaa yaryahay miya? Xuseen Nuuri waa kaa yara umaleyna ya. Xuseen barafka le waayo ku gaada, laakiin ya barafka le waayo. Ha, barafkaa lagu barbaraa maqlo. Soo dhawow Cabdidhoof, fanaan daa'ir aad tahay oo magaalada Muqdisho ka soo baxay. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annaga iyo bahda Universal haddaan nahay.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikheer. Xaawluul, aad u mahadsan tahay, maasha Allah, waa dhowaa.
Haye, maxaa inoo kusoo talagashay caawa?
Wallaahi waxaan kusoo talagalay, maadaama uu hees badan aan wado, laakiin hal heesa kasoo xulay.
Si asxaabtaada kale ajaanis u siis.
Haa, sidii jaanis loo wada helo. Hal heesaa wadaa.
Heesta magaceeda noo sheeg.
Heesta waxaa la dhahaa Danta Waan La Yaabay.
Ya?
Danta Waan La Yaabay.
Danta maa lala yaabay? Waa lala, waxa lala yaaba waa taa horta. Haye, yaa ku sameeyey laxanka iyo ereyada?
Ereyadii laxanka waxaa iskale ustaadkeyga qaaliga Mustafa Xaaji Awgeedow. Muusiga waxaa saaray ustaad macalinkeyga Subxaayo.
Maxay ku timid heesta?
Wallaahi qisada ay ku timid la iigama sheekeen, laakiin qisa abwaanka qabsato waa.
Abwaankaa wax laga weydiinaa marka. Waayahay, adiga stageka idinkaga dhex baxaya iyo heestaas Danta maxaa la yidhi?
Waa la yaabay.
Danta waa la yaabay. Waayahay, Cabdidhoof, fanaanka da-da yar, munaasabadda ciidda heestaas ayuu ugu talagalay daawadayaasha Universal TV. Adiga iyo daawadayaasha aan isaga kin dhex baxayaa.
Dantu waa la yaabo yoolkii farxadayda inta kale ciso. Dantu waa la yaabo yoolkii farxadayda inta kale ciso. Xusuus baan la yururaa yarta waan, yarta waan, yarta waan jeclahay. Xusuus baan la yururaa yarta waan, yarta waan, yarta waan jeclahay. Wanaagay yagleesha maalinkii yimaadaba niyadayda yeesho qalbigana ku yaalo yarta waan jeclahay. Wanaagay yagleesha maalinkii yimaadaba niyadayda yeesho qalbigana ku yaalo yarta waan jeclahay. Naftaydaad yaqiintii ka yuraysay cadowgo abaalkeeda wuxuu yahay. Naftaydaad yaqiintii ka yuraysay cadowgo abaalkeeda wuxuu yahay. Cadmigu maylwaade yaa Rabbi yaa Allow janna ugu yabo. Cadmigu maylwaade yaa Rabbi yaa Allow Yaa Allow janno ugu yabo.
Waa mahadsantahay Cabdidhoof.
Maasha Allah,
Heestaada waan wada fahnay. Karaam Muriid maxay dhahdeen?
Waxaan qabaa wax yar inaan qaraaxo yar waaye, wax problem jiro, fanaaniintii ay xanaaqin, laakiin qof walbo fanaan markii wax la weydiiyo laho qisadan heeska ka waran, wuxuu leeyahay abwaanka ha la weydiiyo.
Abwaanka la weydiiyo.
Abwaankay ku dhacday. Marka waxaa su-aal ah iga su-aala, qofka fanaanka qalbi ma laha, waxba kuma dhacaan oo calashaan hal mar xataa ma maqlin kuley nin u dirsaday fanaanka oo dhahay abwaanka heestaas qisadaas ana igu dhacday wax iiga samee. Xataa Ma maqlo ilaa hadda.
Miro iiga samee.
Waxaan leeyahay abwaanka la weydiiyo iyo abwaanka marka.
Adigaa marka
Kareema, laakiin hadday aniga waataan dhahay anay igu dhacda qisadan, anaa la iga sameeyey, taasaa ilowdaa malaynaya.
Dalka ka dhoof. Waayahay Xuseen, waa mahadsan tahay. Karaam Muridi, maadaama aad tiri wax kasta abwaanka in loo saaray ma aha, fanaanka qisooyin waa ku dhacaan, waa sax, laakiin heesaha hadda fanaaniinta ay noo wada qaadeen dabcan waa wax laga weydiinayo abwaaniinta, in abwaaniinta ay joogaan caawa waan jeclaan lahaa. Laakiin adiga laftaada ma jirtaa hees adiga ku macnaha ku saameysay oo intaad abwaan ula tagtay ama aad miro maskaxdaada ka keensatay oo aad macnaha hees ka samaysay?
Waa jirtaa.
Adiga kugu soo laabatay.
Horta miraha aan maskaxdii ka sameeyey weli ma jirto, laakiin baahideed ima qabanin. Laakiin abwaanka inaan ula tagay qiso jacayl oo aan iri problemkaas jiro, abwaan maxaa ka dhihi lahayd, way jiraa oo ilaa iyo 20 hees waa ka badan yihiin.
Jaceylkaasa ahaa macnaha.
Ha, noocaas waaye.
Gabadhaa jeclaha lay amaano.
Mid waa lagu guuleysan karaa, midna waa lagu guul dareysan karaa, wax badanaa jiro moogta. Marka waa jirtaa inaan la tagay, hal iyo laba ma aha, oo aan ula tagay oo aan iri qisadaasaa jirto, niyow sheekadaasaa igu dhacday, bal maxaa ka dhihi lahayd oo ka abwaan ahaantaada.
Hees ma lagaaga sameeyey?
Kadibna kasoo baxay, haa, oo miro dhaleem.
Heesta adig maa qaaday?
Haa.
Haye. Wax nooga sheeg marka.
Anoo qaaday.
Noo sharax macnaha.
Dad waa loo dhiibay. Way badan yihiin, hadda hal iyo laba kama soo qaban karo. Laakiin waa haddii aad adiga oo waa heli kartaa, YouTube-ka ka heli kartaa. Laakiin waa maadaama hadda oo aan ku joogno
Marka abwaaniinta difaacaysa waa lagu arkay.
Dabcan waa dareemi kartaa.
Maadaama ha inaga maqan yihiin hal qofood difaac, hal qofood difaac waa loo baahan yahay.
saaxiibaan la Aada u weyn.
Waa mahadsan tahay.
Mudan mudan.
Ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan markana horta gabadha ma siiyaa mise hal hees maadaama ay wadato, mise waa kusoo wada noqon haddana? Haya, masiina diyaar. Ciid wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Waxaan filayaa fanaaniintan heesaha quruxda badan noo soo bandhigay qaarkiin iyo dabcan guud ahaan inta daawanaysa inaad ka wada hesheen heesaha calanka, heesaha jacaylka ah iyo heesaha kaleba. Markana waxaan siinayaa Ifraax Indha Caashiq. Ciid wanaagsan, Ifraax.
Wanaagsan abaayo.
Naaneysta Indha Caashiq maxay kugu baxda? Bal qisada noo sheeg.
Kuley Indha Caashaq waa wax asxaabteyda ay la jeclaadeen oo naaneysta ay la jeclaadeen ayaga ah, sidaas laygu bixiyey.
Haye. Ifraax fanaanad cusub waayo. Waxaan rajeynayaa fanaaniinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan oo ay dhiirigeliyaan. Annaga dhanka wadaniga noogu roonooya.
Insha Allah. Soo wada
Heesta aada caawa wado way cusub tahay dabcan, waana heestaada kugu horeysa.
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa Hadima Kalgacal. Waxaa ereyada iska leh Abwaan Caaqilka, laxanka waxaa iska leh Cabdulaahi Yarow, muusigana waxaa tumay Ustaad Cabdi Abiib oo aan ka salaamayo meeshaan.
Qisada maadaama fanaan Karaama uu difaacay, ma isaga abwaanka loo laabanaya mise waa wax kugu dhacay oo ku quseeya?
Kuley heestan abwaanka ila jeclaaday. Marka
Maadaama heestaada kugu horeysay ay tahay, annaga iyo daawadayaasha waxaan rajeynaynaa inaan ka wada helno. Soo dhawo Ifraaxe, adiga stageka iyo weliba heestaada ayaan idinkaga bixina.
Waan dhowahay.
Inta aan Kama aan hele, bal maxaan hadeer uga howlanahay, bal maxaan hadeer uga howlanahay. Ha yeeshee midkan halista u maraye, wax heshiis la dhaho ama hadal macaan kama aan hele. Bal maxaan hadeer uga howlanahay, bal maxaan hadeer uga howlanahay. Ha yeeshee midkan halista u maraye, wax heshiis la dhaho ama hadal macaan kama aan hele. Bal maxaan hadeer uga howlanahay, bal maxaan hadeer uga howlanahay.
Waayahay Ifraax, cod halaasi ayaad leedahay, waana kaaga mahad celinaya. Anagana waa ku dhiirigelinaynaa maadaama wariyaasha iyo fanka ay hal bah isla wada yihiin, hal doonaa wada saaranaa micnaha. Marka anagana waa kusoo dhaweyneynaa dabcan, waana ku dhiirigelinaynaa, waadna mahadsan tahay. Karaam Muridi, heestaada kale ee Hami Jacayl, Soomaaliyan Hami Jacayl.
Ha.
Hay, Hami Jacayl, ereyadeeda, laxankeeda yaa ku sameeyey?
Haddayna waa sheego heeska hore raaciyey anoo isdhahay fursadda amay kugu gaabataa.
Waqtiga ama kugu yaraadaa micnaha.
Hadda Maadaama aan waqti u helay way fiican tahay. Horta heeska miraha waxaa sameysaan kuu sheegay abwaan Cali Macalin Cali Duulduul ayaa sameeyey. Laxanka waxaa ku laray Maxamed Khaliif Cabdi Al Khaliifa. Muusig waa Ustaad Saydi Cali Winkey. Kolley codka waxaa qabtay saaxiibkay Waniinay Geed Qalooc, haddii aad taqaaniin.
Aad iyo aad.
Ayaa codka ka qabtay. Dabcan luuqdana waa aniga.
Halkan ayaan ka salaameynaa guud ahaan maadaama heesahaaga caawa aad jumlaysatay. Heesta Hami Jacayl iyo fanaanka codka baxsan ee Karaama Muridi ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxa ay qayb ka tahay barnaamijka Ciid Wanaagsan ee Universal TV fanaaniinta ugu talagalay inuu ka qabto.
Jacaylka muxuu aliyey hagardaama u badiyo, xog iyo ciil ugu qoraa. Jacaylka muxuu aliyey hagardaama u badiyo, xog iyo ciil ugu qoraa. Miyaa ka qaraadano hortaydana yaalayo adadaan la ii korin, inaan helana la rabin amiga maxaan ugu hayaa hankaygana waraadiyaa. Miyaa ka qaraadano hortaydana yaalayo adadaan la ii korin, inaan helana la rabin amiga maxaan ugu hayaa hankaygana waraadiyaa. Jacaylku haleelayo inay alooy dhaleen anigoo haysta oo arubkow culo is iri, maxaan ungoobayaa, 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 maxaan ungoobayaa. Jacaylku haleelayo inay alooy dhaleen anigoo haysta oo arubkow culo is iri, maxaan ungoobayaa, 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 maxaan ungoobayaa.
Jacaylkayna nogtiyo aydarayoysi muxuu iigu howlayaa? Jacaylkayna nogtiyo aydarayoysi muxuu iigu howlayaa? Miyaanka qaraadano hortaydana yaalayo adadaan la iiqon inaan helana la rabin amniga maxaan ugu hayaa hankaygana waraadiyaa. Miyaanka qaraadano hortaydana yaalayo adadaan la iiqon inaan helana la rabin amniga maxaan ugu hayaa hankaygana waraadiyaa. Jacaylku haleelayo inay haloy dhaleen anigoo haystaqo arubka culo isiri maxaan ungoobayaa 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 maxaan ungoobayaa. Jacaylku haleelayo inay haloy dhaleen anigoo haystaqo arubka culo isiri maxaan ungoobayaa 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 maxaan ungoobayaa.
Karaama Muridi Muuse, waa mahadsan tahay. Heesta Hami Jacayl wax badan ayayna soo xasuusisay jacaylkii waaye waaye ayay dibna ugu celisay, mase jacaylkii hadda waaye?
Saa doonto.
Mar kastaba jacayl waa jacayl, soo ma?
Waa jacayl, waa jacayl, meelnaba kama.
Hadda waa la casriyay dee jacayl.
Maya, waxaas ma jiro.
Haye, jacayl waa jacaylkii hore, waa kii hadda, mar kastaba jacayl waa iska jacayl, soo maha? Waaya, waa mahadsan tahay Karaama, waan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aad siisay iyo munaasabadan ciidda ah juhdiga aad nagu soo bixisay.
Mudan.
Waxaan rajeynayaa in waqtiyo kale aan kulmi doono insha Allah. Waa mahadsan tahay Xuseen Nuuriyo, boqorka shiribka. Xuseen, hees waxaa jirta oo marka Xuseen Nuuriyo la yiraahdo aad aad iyo aad dadka u yaqaanaan. Adiga dabcan waa taqaanaa, waa heesta ay kugu baxday boqorka shiribka, soo maaha? Haye, caweyskii shiribka iyo tuma.
Taas adigaa soo qabsatay.
Anaga waa codsanay maadaama heese kala waday, marka waxaan heestaas waa in la geliyo waaye.
Heese kala badan, sax. Xurmo badan Banaadir oo kale, Muqdisho ay bilaaw, heese badanaa waday oo hataa weli kuwa macnaha ay ku jiraan wadani ah, laakiin waa imaan doonaa TV-ga, waa sii doonaa.
Aad iyo Ha, insha Allah.
Inkastoo aad soo codsateen heestan, waa heestii caweyska iyo shiribka iyo tuma.
Haye.
Ayadoo hore Universal mar alaala markii aan soo saaray hore looga soo daayay oo kanaalkii ugu horreeyay oo soo qaato oo ahaa Universal TV ee London. Taasaan codsigiina oofiyan.
Waa tixgelinaysaa codsigan.
Waa tixgelinaya, taasaan qaadaya.
Maalin ciid waayaa, codsi maba la diidi karaba.
Maya.
Haddoo kale wax la iska diidaa.
Waa may.
Waa mahadsantahay.
Heestan waxaa sameeyey erayadeeda Abwaan Xuseen Madow Shaaciye. Laxanka waxaa saaray Bashiir Cali Xuseen, muusiga waa Bashiir Hanuuniye, codkuna waa anigoo ah Xuseen Weliyow.
Bashiir yaala isugu
Laba Bashiir iyo laba Xuseen aa iskugu tagtay. Ah, waa laba Ha.
Laba Xuseen iyo laba Bashiir. Haye.
Heesta ayaga macnaha saasay ay
Afartooda oo isku tagaa heestaanay dhac kasoo tuureen.
si fiican caweyskii shiribkii tumaha.
Way kasoo tuureen. Waaya.
Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduuna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduuna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduuna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduuna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa.
Soobi iyo dhuldogli iyo ceelbaacaday ku dhalatay. Cigayaa geelguba cadcaday waxay ka cabtay ceelmacaan. Cirfiid iyo maxaa saaciid caliyaalay ku caayihiin. Raagaceeliyo ciisiley waxay ka cabtay ceel Warshiiq. Cirka lagama waayo caad carfoon ciideedana caanagii. Cadley cadowuliya Ceelbaraf Cali gaadudiya guulane. Cadley cadowuliya Ceelbaraf Cali gaadudiya guulane. Cadale mahadaya Ceeldheer galcada waragaadi iyo cigo. Cadale mahadaya Ceeldheer galcada waragaadi iyo cigo. Ku casuuma midana calmaday cayaartiyo shiriibka ii tumaa. Cadley cadowuliya Ceelbaraf Cali gaadudiya guulane. Cadley cadowuliya Ceelbaraf Cali gaadudiya guulane. Cadale mahadaya Ceeldheer galcada wargaadi iyo cigo. Cadale mahadaya Ceeldheer galcada wargaadi iyo cigo. Ku casuuma yartana calmaday cayaartiyo shiriibka ii tumaa. Cosob iyo dhul coosli iyo ceelbaacaday ku dhaalati. Cigayaa geelguba cadcaday waxay ka cabtay ceel macaan. Cirfidiyo maxaa saaciid caliyaalay ku caayihiin. Raagaceeliyo ciisiley waxay ka cabtay ceel Warshiiq. Cirka lagama waayo caad carfoon ciideedana caana geel.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Universal TV ayaad naga daawanaysaan. Habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Marka hore horta waan idin mahadcelinayaa waqtiga qaaliga aad noo soo hurteen. Ciid wanaagsan ayaan halkan idinka leenahay. Waxaan rabaa inaan eheladiina qaarkiin waad ka gaari weyseen. Dabcan maadaama maalintii koowaad ay tahay, eheladiina iyo asxaabtiina iyo qaraabada intii aad ka gaartaan inaad salaanto. Waxaan ku hormarayaa walaalkay Karaama. Karaama, soo dhaweey, aad jeceshahay inaad salaanto oo ciid wanaagsan aad ku dhahdo.
Wallaahi horta waa ku qasbanahay, waayo ciiddii ayaan ummadda u marxabeyneynaa, walow aan jecleen salaanta badan, haddana maadaama mujtamaca iyo ay way badan yihiin asxaabteyda, marka hal iyo laba haddii aan soo qaato, inta kale waxaa laga yaabaa inay eedo. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Eed dhan wuu ka carari karaa. Wuxuu leeyahay haddaa hebel iyo hebel dhaho hadhow waa lay qabsan doonaa, maxaa igeliya jamladiisa qaata. Waa mahadsantahay Karaama. Haye Xuseen Nuuriyo, qorba joog maa noo soo safar rabtaa maadaama waqti badan aad ka maqnayd?
Maya, waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba meeshay adduunka joogaan iyo familkeyga, hooyaday, aabahay, walaalahay, dhammaan Soomaali oo dhan meel alaala meeshay adduunka joogtana waa salaamayaa.
Anagana ku salaameynaa.
Universal TV waa salaam.
Waa mahadsantahay Xuseen Nuuriyo.
shaqaalaheed.
Faysal Jabuuti, horta anaga reer Jabuuti waa salaameynaa oo walaalaheen waa salaameynaa, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Faysal Jabuuti, hay yaa salaamaysaa munaasabadan ciidda Universal ay ku siisa adoo ka faa'iideysanaya?
Waxaan salaamayaa caawa reer Muqdisho oo dhan si u dhigin iyo asxaabtayda inta khaaska ah in aad iyo aad.
Haye Guuleed.
Taal microphone wadan.
Mikrofoonka kaa dansanaa.
Kiisa waa.
Haye Faysal, yaa salaamaysaa adoo munaasabadan ciidda Universal TV jaanisku kusii ka faa'iideysanaya?
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda reer Muqdisho oo dhan inay aad iyo aad u jeclahay, aan salaan sharaf leh inaan gaarsiiya rabaa. Khaas ahaan asxaabteydana waan salaamayaa inta aad aan ugu jeclahay, oo ka mid yahay Nuur Estero, hawaankayga qaaliga ah oon aad iyo aad u jeclahay, iyo xaaskayga oo ka maqnayay meesha iyo waalidadeydii kuwii i dhalay aniga, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Anagana waan salaameynaa dadka aad salaanta, waxaan rajeynayaa inay kaa guddoomeen. Waa mahadsan tahay. Xanaan Washington, hayaa salaamaysaa, ciid wanaagsan aad ku leedahay?
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan. Haddaan idhaahdo hal iyo labaan salaamayaa, kulley waxaan malaynayaa inaanan ka gaaraynin oo waaga noo baryaayo. Marka eedna ma xambaarsanayo, Soomaali oo dhan aan salaamayaa iyo familigeyga.
Waa mahadsantahay, kaa gaartay intaas. Haye Jabra, yaad ciid wanaagsan ku leedahay?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay ku nooshahay. Marka labaad hooyadeeda iyo xaaskayga, caruurteeda iyo walaalahay oo dhan iyo inta asxaabteeda iyo kooxdeeda iyo intaan micnaha aan aqoon u leeyahay ama aqoon iyo leh, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waayahay, fanaaniinta horta way asxaab badan yihiin, maadaama asxaab badan yihiin inta la eedi lahaa way iska soo kokoobeen inta badan. Waan idin mahadcelinayaa dabcan dadka aad salaanteen, waxaan rajeynayaa inay dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed maadaama aad isku qabateen inay idinka wada qaadeen. Iqro, Iqra, yaad ciid wanaagsan ku leedahay oo aad salaamaysa adoo jaaniskan ka faa'iideysanaya?
Kow adaa ku leeyahay.
Haye, ciid wanaagsan.
Marka xigta waxaa leeyahay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel allaal meeshay joogaan, dhammaan abwaanada Soomaaliyeed, laxamiistayaasha Soomaaliyeed, mushsunada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, adii inti fan ah dhammaantood, hal iyo laba haddaa dhaho dhibkeeday leedahay, dhammaantood waa salaamaa dal iyo dibid meelay joogaan. Waxaa kaloo salaamaa hooyaday macaan iyo walaalahay.
Walaalaha meel walba ay joogaan, anagana waa kula salaanay dabcan, waadna mahadsan tahay. Haye Cabdidhoof, soo dhawow, yaa salaamaysaa, ciid wanaagsan ku leedahay?
Waa dhawaa walaashay, aada u mahadsan tahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Awalan horta waxaa salaamaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Marka xigta iyo marka labaad waxaan aada u salaamayaa saxaafadda iyo shaqaalaha Universal.
Annagana waan kaa qaadnay, ciid wanaagsan. Haye, yaad kaloo salaamaysaa?
Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda, hooyaday ugu qaali ah iyo kooxdeeda aada u jeclahay salaamaya.
Kooxdaada waa kooxdee?
Kooxdeeda un koox aad loo yaqaan.
Iyagaa is og miyaa macnaha? Iyagaa is og, waa ka kacansad. Waayahay, kooxdaada anagana waa salaanay. Gabadha ugu dambeysa, Indha Caashaq, hayaa salaamaysaa munaasabadan ciidan adoo ka faa'iideysanaya?
Aad baad mahadsantihiin Universal TV. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa waalidkayga, asxaabteyda, dhammaan intaan asxaab leeyahay waxaan leeyahay all ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa qofka heerkan isoo gaarsiiyey oo igu dhiirigeliyey inaan fanka galo, ee ii muujiyey inaan noqon karo qof fanaan ah, TV hor fadhiisan karo.
Oo heesi karo weliba.
Haa. Siciid Waan salaamayaa meel walbuu joogo. Waxaan leeyahay Ciid Saciid Calasow.
Dhiirigeliyaha weyn.
Leeyahay haa, waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay heerka ay soo gaarsiisay. Dee abaalkaagana ma gudi karo. Asxaabteydana waan wada salaamayaa oo waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan daawadayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka ciidda farxadeeda aan ugu talagalnay. Waxaan u mahadcelinayaa hal hal iyo guud ahaanba fanaaniinta kala duwan ee waqtigooda qaaliga noo soo horay ee heesaha wadaniga iyo jaceylka halkan idinkugu soo gudbiyey. Waan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ee aadna siiseen, weliba iyadoo tahay maalinta koowaad ee farxadda ciidda. Daawadayaal, waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalahay Koofi Cabaas iyo Guuleed oo dhanka kaamirada iyo farsamada gacan iga siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Abwaan CD Cali Wiikey, waa mulxamiiste, waana fanaan, waana sidoo kale muusikiiste. Abaabulkiisa iyo waqtigiisa qaaliga ah iyo la socoshada barnaamijka uu la socdo waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay daawadayaal, kulankana kan xiga nabadgelyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
عيد مبارك مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك مبروك يا أحبابي، كل